Xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Baydhabo waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, kaas oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Saciid Cali Fiqi, oo dhinacyadiisa fadhiyeen ku-xigeenadiisa, waxaana xildhibaanada soo xaadiray kulanka ay gaarayeen 87 mudane. Xildhibaanada ayaa ka dooday miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, kaas oo shalay loo qeybiyey, islamarkaasna ay maanta la rabay inay ansixiyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadlay ayaa codsadeen in la ansixiyo miisaaniyadda sanadeedka 2020-ka, waxaana ay sheegeen in miisaaniyaddan ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Marka waxaan codsanayaa ka guddi ahaan, anoo soo dhaweynayo, in golaha xildhibaanada ee sharafta leh inay ansixiyaan ama ay meelmariyaan, codkoodana u oggolaadaan si ummaddan ugu shaqeyno. Mudane iyo marwooyin, jaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aan meel marino miisaaniyadda maanta ee Koonfur Galbeed loogu shaqeyn lahaa ummaddeeda, waxna loogu qaban lahaa. Waa ogtihiin xaaladda aan ku jirno, xaalad culus ayaa jirto. Koonfur Galbeed saddex gobol ayay ka kooban tahay. Gobolkii saddexaad ee maanta uuna cadaadis badanaa ka jiro, hadda ayaa colaad ka socotaa, waxaana lagu dadaalaa sidii cadowga looga saari lahaa. Marka maadaama eerboorada iyo wax soo saarka iyo dhaqaalihii uu naga noqday, intii horey looga maraayo gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta dhammaan uu soo wadagelayo, dulqaad inaan sameyno, dhulkii cadowga laga xoreeyo.
Anigoo aqoon gaara u leh dhalinyaro firfircoon uu hogaaminayo wasiirkooda iyo ku-xigeenkooda, agaasimaha, waxaan qabaa hal su'aal oo iska comment ah. Miisaaniyad marka laga hadlayo waa dakhli iyo qarashaad baxay. Qarashaadka baxay si fiicana loo soo bandhigay, weliba aan ku bogaadinayo meelo qaar oo arrimo bulshaa in kor uu ku yimid, taasna ay bogaadinteeda leedahay. Waxaan jeclaan lahaa dakhliga sharaxaadda waa laga bixiyey, qayb yar oo dakhligan uu yimaado bannaanka, ama hadday ahaan lahaayeen hay'ado hadduu jiro ama meelo qaar oo dakhli kale ka yimaado.
Xildhibaanada ayaa si gacantaagay waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020-ka, waxaana ka aamustay hal xildhibaan, halka hal kalena uu diiday, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Saciid Cali Fiqi.
Kalaa jiro oo aanan mowqifkiis la ogeyn. Marka sidaas ayuu maaragtay miisaaniyaddii ku ansaxday intaa la socda. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa ajendaha ugu dambeeya oo ah in laidin qeybiyo nuqul sharciga dhulalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirkii ah.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.